Dowladda Soomaaliya ayaa guula ka gaartay xakamaynta dhaqaalaha dalka muddo kooban, iyadoo dagaal xooggan lagu qaaday ka hortagga musuqmaasuqa ka jira dalka. Dib u habeynta dhaqaalaha dalka oo lagu laray ciribtirka musuqmaasuqa ayaa noqonaya kobac dhaqaale oo dalka guulo u horseeda. Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, waxaana ay ku imaan kartaa in nidaamka dhaqaalaha dalka si saxan loo isticmaalo, lagana hortago wax kasta oo dhaawac u geysan kara barnaamijka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xirtay in la suuliyo dhaqanka caadada ka ah gudaha dalka ee xatooyada hantida qaranka iyo tan shacabka, isagoo dhowr jeer ka diga musuqmaasuqa. Dowladda ayaa sidoo kale dabagal ku samaysay shakhsiyad lala xiriiriyay inay qaateen hanti aysan lahayn, kuwaasoo ay ku qaateen iyagoo haya xil dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhibaatooyin xooggan laga dhaxlayo dhaca hantida ummadda, isagoo tilmaamay in haddii aan la iska qaban tuugada caadaysatay dhaca hantida dadweynaha, ay Soomaaliya weli sii ahaan doonto dal aan isku filnaan gaari karin.
Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bes inaanay ku sinnayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jeebka gashtay bes kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo. Waa naga go-an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunka qabana la marshiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeynood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin. Lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn.
In la suuliyo musuqmaasuqa ayaa ah guul weyn oo u soo hoyatay dowladda iyo shacabkaba, Soomaaliyana laga saaro dowladaha lagu tiriyo musuqmaasuqa.